Magaalo walba oo adduunka jirta, Soomaaliya markaad ka soo qaadataan, ma aha ciidanka waxa nabadgelyada keena, waa shacabka wey. Waa xaqiiqa. Ciidanku markii wax loo soo sheegay qabtaan, laakiin dadkay ka bilaabataa. Kow, dadku inaysan baqin, Ilaahay baa nafta iska leh, wakhtigeeda ma dhaafayso. Qof walba inuu Ilaahay aamino, laakiin uusan odhan aniga tan hay dhaafto oo qofkay dilayso anugu ma noqonayo. Macnaheedu waxay tahay qof kale hadduu arko kaas markaas arkay, waa laga yaaba inay dhaaftay, laakiin waa ku soo noqonaysaa. Maxaa yeele waxay noqonaysaa dhaqan la wada qariyo, waana cudur aada oggolaatay inaad la noolaato. Argagixis iyo waxaan qolooyinkaanna wax aan la noolaan karna ma aha, waa inaan ka adkaano. Waxaana aaminsanahay waa daciifeen, waa daciifeen, tabar badan ma laha. Waxa u soo haray keliya waxay tahay isqarxis. Meel ciidankeenna geesiinta ah ay isaga hortageen oo iska difaaceen ma laha, waa xaqiiqa. Meel alla meeshay isku arkaan waa ka cararaan, iyagoo ciidankeennu laga yaabo qalab ka fiican inaysan haysan, ma face garayn karaan, ma wajihi karaan. Marka waxa u soo haray keliya inay baabuurtan 40,000 oo baabuur magaalada taalla kusoo dhex qariyaan, wiilal yar yar oo brain wash lagu soo sameeyo, maskaxda laga soo xaday kusoo daraan, ay yidhaahdaan jannaa gelaysaa iyo isdil. Intaasaa usoo hartay. Macnaheedu waxay tahay marka labo yeeta. Mar waxa weeye waa joognaa, hanala ogaado. Marka labaad waxay dirayaan report ciddii ay u shaqeeyaan oo arka wixii aan sameynay, hawshii waa idiin fulinay. Waana xaqiiqo wey. Maxaa yeelay mabda ay ku shaqeeyaan waa mabda annagu aan leenahay maaha, dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan islaamkii dhaqankeena ahaana ma aha. Waxa weeye waa wax ku dhisan siyaasad dibadda laga soo minguuriyey. Marka ciddii siyaasadda usoo dhiibtay waa inay report u celiyaan. Reportkay u celinayaan maaha warqaday dirayaan, waa ficil inay dilaan dhowr boqol oo qof ama tobneeyo qof ama meel ay qarxiyaan, ay yidhahdaan hawshay aada noo dhiibateen waa fulinay. Waxaa la jooga ajnabi, ajnabigaasna iyagu naftigoodu dalalkoodii waxay usoo diideen dhibaatada iyo burburka iyo dhimashadii usoo diideen, halkaana yimaadeen. Kuweenina axmaqiya noqdeen, ma aadayaan meelaha kuwaan isma macnaha isma dhaafayaan oo isdhaaf ma ah. Hadduu kan kaa soo diray, kan hadduu dalkiisa aado waxba ma ahaateenba, oo nin walba dalka maaha dal kale soo qarxinayo, laakiin waxaa lagu ballamay kan in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo shacabkiisa. Marka macnaheedu kuweena doqo ma ah. Marka kuweena doqo ma ah. Waxaa loo soo diray hooyooyinkood, waxaa loo soo diray walaalahood, waxaa loo soo diray dadkoodii inay soo laayaan. Kuwa la joogana waa kala soo fogaadeen dhibkaas, meelahoodii iyo degaankoodii waa kala soo fogaadeen.